Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar oo safar qaatay 2 maalmood ku joogay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaasina kulan la qaatay maanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu galabta maanta dib ugu laabtay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo xuduudda labada dal ay wadaagaan ee degmo ganacsiyeedka Togwajaale ay kusii sabootiyeen wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Gabiley, maamulka degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Guuleed Cali Barnaamijka Case, SAAB TV, degmo ganacsiyeedka Togwajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.